Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira kalfadhigoodii 43aad ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha oo muddo dheer horyaalay golahooda, kadib markii madaxweynuhu uu dib ugu soo celiyey. Kalfadhigan oo ay kasoo qayb galeen 44 mudane ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu guddoomiyuhu codgeliyey in la ansixiyo xeerkan. Xeerkan kufsiga oo ay xildhibaanadu sheegeen in ay waafajiyeen shareecada oo ay dib u habeen ku sameeyeen ayaa waxa u codeeyey in sidaasi lagu ansixiyo 30 xildhibaan, 9 xildhibaanna ay diideen, halka shan kalena ay ka aamuseen. Xoghayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa ugu horeyn xildhibaanadii goobjoogga ka ahaa kulankaas u akhriyey ujeedada kulanka iyo faahfaahinta la xidhiidha xeerkan. Waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Wakiilada, xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer lamber 78/2020, wuxuu ka kooban yahay saddex cutub. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobka qodobo guud bay ka. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobo guud. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad oo magaca xeerka ah. Xeerkan waxaa lagu yeedhayaa xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer lambar 78/2020. Qodobka labaad waa erey bixin oo lasoo hagaajiyey. Qodobka saddexaad oo ah qaybta koowaad kuu ku dhammaanayo ujeeddada xeerkan. Ujeeddada xeerkaynu akhriyaynaa. Ujeeddada xeerku waxay yihiin kuwan soo socdaa: Kow, in la dejiyo xeer waafaqsan shareecadda Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadida guud ee cadaaladda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Laba, in la hirgeliyo ciqaabta shareecaddu u dhigtay sinada noocyada kala duwan, sida ta ay isla ogol yihiin labada sinaysanaya iyo ta khasabka iyo jujuubka ku timaada iyo faldambeedyada kale ee la xidhiidha.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa intaas kadibna shaaca ka qaaday in xeerkaasi uu sidaasi ku ansaxay, wixii maanta ka dambeeyana uu dhaqan geli doono.
43, 30 xildhibaan baa ogolaaday, 9 xildhibaan waa diideen, 5 xildhibaan waa ka aamuseen. Guddoomiyuhu muu coday, xeerku sidaas ansax ku yahay.
Xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha oo ay hore galuhu ansixiyeen ayaa waxaa dib ugu soo celiyey madaxweynaha Somaliland, waxaana uu ka dalbaday in ay wax ka beddel ku sameeyaan qodobo xeerkaasi ku jira. Sidoo kale golaha wakiilada Somaliland ayaa inta lagu guda jiro kalfadhigan 43aad waxa ay ka doodi doonaan, intaas kadibna go'aana ka gaari doonaan ansixintooda xeerar badan oo golahooda horyaala, oo uu ka mid yahay xeerka doorashooyinka oo uu goluhu u ballansan yahay maalinta Sabtida ah. Nadiir Maxamuud Cabdiraxmaan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.